Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorama lagu aas guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka gobolada Awdal iyo Salal, marxuun Ileeye Ciga Xoosh, oo ku geeriyooday magaalada Boorama maalintii shalay ahayd kadib xanuun muddo dheer uu jiifay. Aaska marxuunkan ee maanta ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil kala duwan oo ka wada tirsan garsoorka qaranka, culimaa udiin iyo salaadiinta dhaqanka ee deegaanadana. Qaar ka mid ah dadka aqoonta dheer u lahaa marxuunka ayaa waxa ay ka faalloodeen shakhsiyaddii marxuunka.
Nin weyn oo qiimale iyuu ahaa, ciidamada ahaana odayadii mudakarka ahaa qiimaha lagu ahaa, maxkamadaha kolkii uu ka shaqaynayna dadka caddiga lagu tilmaamo.
Waxaa lagu yaqaanay cadaalad, sinaan iyo eexla'aan uu ku caan baxay marxuumku iyo go'aan qaadasho aan leexleexad lahayn.
Allaha u naxariistee, marxuun Ileeye Cigo Xoosh waxa uu dhashay sanadii 1930-kii, waxaana uu ku dhashay deegaanka Xaliimaaleh ee degmada Boon. Deegaanadaasi ayaanu ku kacaamay kana bartay waxbarashadii asaasiga ahayd ee Qur-aanka. Isagoo ay da'diisu tahay 18 jir ayaa sanadii 1948-dii waxa uu ku biiray ciidamadii Ingiriiska ee la odhan jiray Somaliland Scout, halkaasi oo darajada ciidamada uu ka gaadhay kornaylka toddobaatanaadkii. Muddadaasi uu marxuunku ku dhex jiro ciidamada ayaa dhinaca kale waxa uu aqoon iyo waayo aragnimo dheeraada u helay qaabka loo maareeyo maxkamadaha milatariga, waxaana sanadii 1970-kii loo magacaabay guddoomiyihii maxkamadda badbaadada ee taliska kacaanka. Marxuunku waxa uu ku soo biiray bahda garsoorka ee Somaliland sanadii 1996-kii, wakhtigaasi oo loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, halkaasi oo uu xilka garsoorka rafcaanka ee gobolka Awdal hayay muddo ka badan dhowr iyo toban sano. Marxuunku waxa uu ifka kaga tegay shan carruur ah oo isugu jira laba wiil iyo saddex gabdhood, waxaana marxuunku ifka ka tegay isagoo ay da'diisu dhan tahay 81 jir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.